Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Asxaabta qiimaha badan, raalli ahaada, xalayta ama dabcan shalay gelinka dambe oo ii suurageli waasay inaan barnaamij idinla wadaaga, laakiin waxaan fiirin doonaa gelinka dambe maxaa ciwaano jira iyo sidoo kale maxaa maanta cusub, iyadoo sanad cusub ee tahay waxaa jiraan headlines kulkulul. Bal aan ku bilaabno. Marka koowaad waxaan daawaday movie review filimkii Drishyam 2, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Five star aan siiyey, sababtoo filimkan asiga iyo waxba isma dhaamaan filimkii Mohanlal sameeyey Drishyam 2 oo aan daawanay sanadkii hore. Saa darteed marka Drishyam 2 Ajay Devgan 100% ugu cadaalad fal. Xitaa waxaan dhihi karaa markii loo habka commercialka loo dhigay, fikradda loo ballaariyey, hogaaminta Ajay Devgan siduu qoyskiis u difaacayo, Akshay Khanna doorka la siiyey. Haddaan xaqiiqada ka hadlo, Drishyamka Malayalamka iyo kan inta badan isku mid ay ka yihiin dabcan sheekada, concept iyo qaabka loo dhigay, laakiin aniga waxaan isleeyahay waxaa in badan khatarsan kan Ajay Devgan iyo sida loo dhigay. Saa darteed marka five star movies iyo kuma daahay Drishyam 2. Qofkii daawada kan ugu daawada, laakiin wuxuu kaga duwan yahay: number one, Ajay Devgan familkii siduu protection ugu sameynayo. Number two, waxaa filimka highlight-ka qaato oo saameynan caadiyan kusoo kordhiyay Akshay Khanna doorka la siiyey, innaba caadi ma ahan. Conceptiga si loo dhigo sheekada, khiyaanada, waxyaabaha dabcan aan la filayn, waxa filaya dhici karo, isku dabaridka waa high class. Waxaan hubaa inuu ka mid yahay mid kamid a aflaanta remake la sameeyo dib loogu celisho kuwooda ugu saameynta badan taariikh ahaan. Blockbuster noqdo u qalmaa, 230 crore inuu gaar ganacsigiisa u qalmaa, 300 crore dibad iyo dalna dhaaf uu u qalmaa. Ajay Devgan xitaa in bilado lagu sii wuu u qalmaa, siduu u matalay innaba caadi ma ahan. Sidoo kale tan ogaada, kani wuxuu lahaan doonaa qeyb saddexaad, Drishyam 3. Saa darteed marka highlightka wuxuu yahay labada Drishyam concept waa isku mid, laakiin xoogaa midkaana waxaa moodaa in aad iyo aad loo ballaariyay idea ahaan markii la dhaho iyo dabcan siduu kaga gedmi karo. Labadaba ma kala liitaan xaqada haddaan ka hadla, laakiin waxaan isleeyahay si Drishyam 2-gana markaan si uu kuurgala isleeyahay xoogaa ama uu yara fiican yahay, wallahi ma kala liitaan, laakiin Akshay Khanna saameyntiisa innaba caadi maha. Si kastaba ay ahaato, Ajay Devgan film uu helay si cadaalad 100% uu cadaalad falay. Waxaa dabcan natiijada soo baxdan ujeednaa inuu blockbuster noqday. Five star aan siiyey marka shantiisa xidig Drishyam uma diidin, waana film dabcan aan la dhacay. Waxaa la soo geliyay barta Amazon Prime Video nidaamka loo yaqaan pay per view. Hadda lacag ku shubo, hadda lacag daawaa loo soo geliyay, si dabcan toosa macaamiisha wada daawan karaan looma soo gelin, laakiin sidaasay tahay af Soomaaliya laga soo dhigay, waan daawanay, welina tiyaatarada wacdar ayuu ka dhigay. Marka waa mid ka mid anoo daawada Drishyamka hore ka markaan daawanayna in badan waa ku raaxaystay. Marka kolley waa iga gaday aniga Drishyam 2 100%. Dhinaca kale hadda ciwaanada waxaa qaatay ninkii Ajit Kumar ahay, waaba ii dhunto wixii aan ka filaya Thunivu wax ka level sare aan ku arkay in terms of markii la fiisho production value aan ka hadlaya, actionada, meelaha lagu duubay, xarakaadka, setka, hogaaminta adayga. Waxaaba isleedahay film Hollywood miya, meelaha sida bangiyada loo dhacayo. Ajit Kumar waxaan ka filaya wax kalooba ii keena filimka maba u ekaba Tamil standard ahaan, xataa Hindi ma ahan, Bollywood aan isdhihi karaa, si Hollywood ahaana loo sameeyay. Xaqiiqada markaan ka hadlo innaba caadi maha. Weliba 24 saac lama gaarin, 18 saac, 19-ka saac ugu dambeysada ku dhawaad ama wuba gaaraba, sida is leeyahay 20 milyan oo dabcan views ka sameeyey barta Zee Studio lasoo geliyay. Sidoo kaletana 1 milyan oo like nagu helay. Waa the power of Thala Ajit Kumar iyo sidoo kale H Vinoth oo filimkan si aan caadin u dhigay. Ajitna wuxuu u muuqdaa shaqsi dabcan bangiyada dhacayo, booliskan ay ka hortagayaan. Saa darteed markani waa iga gadaya standard ahaan odaga siduu u xararkeeya, dialogue sameynaya, expressionka muuqaalkiisa wejiga siduu u dhigayo, jiliinka. Warkan Thunivu waaba sugi laaba, isla maanta maa lasoo daaya heesaba. Kulley Vijay hadda culeyska lagu gadiyey, Vijay asaa laga la imaada goosgooska la kacsan, laakiin Thunivu wixii laga filaya wax ka weyn ula imaada. Haddana wuxuu taagan yahay filimkan fagaaraha la ii baneeyo. 12-ka bishan Janaayo la daawan doonaa oo maanta sanadku cusub yahay. Anigu waa iga gadanya, five star maanta shanteeda buxuus. Waxa iga yaabeen arka Drishyam shanan iska sii dood lagama keeni karo, Thunivuna shanan ku dhajiyo goosgooskiisaan ka hadlaya. Weliba goosgooskana shanan siiyey, Ajit keligiisna shanan siiyey, siduu odayga iska dhigay iyo siduu wax u kala shaandheeyey iyo sida loo matalay iyo kolley goosgoos mid kamid kuwa cajaa'ibsanaa aan daawada ayuu qayb ka noqonayaa Thunivu. Balse waxaan sugan doonaa superstarka caanka Thalapathy Vijay muxuu la imaan doonaa maanta la sugaya odaga, laakiin dibaa loo dhigay 24-ka saac nagu soo fool lahadlay. Dabcan 2da bisha Janaayo markay 10 cisho ka dhimantay daawashada filimka Varisu ayaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska. Tani faa'iiday u tahay, sababtoo ee markaan aniga tayda ka hadlo aragnimada fankan u leeyahay, labadan tartanan ka dhexeeyo, haddii hal maalin goosgooska aan lasoo wada fasixin oo fakta kuwaa chance la siiyey Ajit Kumar oo aad iyo aad ugu raaxaysta fagaaraha, haddana waxaaba lasii siiyey 24 saac kale chance la siiyey space. Waxay ka dhigan tahay marka 48 hours Thunivu scooradiisa record uu sameyn doonaa, kadib ayuu Varisu imaan doonaa. Saa darteed marka waxaan isleeyahay first trick khiyaanada ugu horeysa dhanka marketingka waa laga guuleystay Vijay, oo waxay ahayd cagta cagta inuu u saaray Ajit uusan chance siininba. Haddii hadda Thunivu iyo Varisu hal mar goosgooska lasoo wada fasixi lahay.
Waxay noqon lahayd hadalhaynta way kala dhantaalmi lahayd, labaa loo kala qaybin lahay, ama 24 saac kadib hadduu soo fasixi lahay. Laakiin hadda 2 days nafis la siiyey Ajith Kumar, goosgooskii blockbuster noqday, maanta asigaa kusii raaxaysan doono. Kolley waa laga yaabaa inuu la imaado Vijay goosgoos kaloo aan la yaabno la ama kaagno, laakiin hadda waxaa ii muuqata, asxaabta qiimaha badan, ee marketing wise-ka qaabka khiyaanada ah waxaa guuleystay Ajith Kumar oo dabcan goosgooskiisa soo hormaray, impact aan caadiyan la imaaday. Vijayna goosgooskiisa maanta dib loo dhigay oo berita laga dhigo, 10 maalmood marka dhimanta daawashadiisa lasoo fasixi doono. Waa sida aniga ila tahay oo xoogaa maskaxi yaraan wax ku qiyaasay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, bal wax ku dara. Dhinaca kale newska waa Happy New Yearka awgeed. Xalay waxaa dabcan Ranbir Kapoor waxa laga soo bandhigay aniga yaaba. Filimka magaciisa waa Animal, asigana animal uu ekaaday. Filimkan waxaa leeyahay Animal plus Animal is equal to, waxaa leeyahay, blockbuster. Waxaan blockbuster ahayn ka yara ma soo socdo. Waxaan ka hadlayn hadda yaan iswaalin, kaartalay ka hadloonaa, goosgoos lama gaarin, filim daawashadiis lama gaarin, carafkiisa lama gaarin. Hadduu Alla idmo waa la gaari doonaa, waa 11-ka Agosto. Laakiin waxaa la dhahay bini aadamkoo idil waa indho ku garaadle. Ranbir Kapoorkan la arkaa ujeediin kaartadan ma filaysan, ani ma filin xaqiiqatan. Waxaana wax u dhow ninkan Animalka saxda u ekaaday baa ujeedin, faaska uu wato, dabcan masaarta uu wato, dhiiga ka da-ay, sigaarka uu shidan, garka uu leeyahay, stylekii qamarjinimada ee saxda 100% ula imaaday. Waxyaabaha kale plus pointiga aan Ranbir Kapoor ku siinaya waxay tahay, hadda waa ninkii chocolate boyga ahayo oo Yeh Jawaani Hai Deewani waxaas ii sameynaya, iska jaceylka chocolate boyga ahay oo spacekiisa lagu yaqaan romantic iyo comedy dadka inuu kusoo jiito, ayaa wuxuu iska dhigay animal sax ah. Creditkood asiga iskale, siduu u shaqeeyey, siduu jirkiisa u diyaariyey, siduu raf isaga dhigay. Creditka labaadna waxaa iskale directorka lagu magacaaba Sandeep Reddy Vanga oo ninkii uu qabta u ekeysiyey filimka uu soo wada. Micno ahaan waa ninkii Arjun Reddy sameeyey oo aan ka warqabno siduu Vijay Deverakonda u ekeysiiyey. Wuxuu dabcan sidoo kale ku celiyay Arjun Reddy uu ka dhigay film weyn oo Bollywood oo Kabir Singh, Shahid Kapoor si u ekeysiyey iyo siduu labada film noqdeen blockbuster u noqdeen. Haddana Ranbir Kapoor uu qabta, wuxuu dhahay chocolate boyga imageka meel idhig, magaca filimka waa inuu ekaataa. This guy marka waa the real animal le markii shaashada la joogo sida uu isku ekeysiiyey. Independence Weekend ee la daawan doonaa toddobaadka xorriyadda Hindiya jirta 11-ka Agosto. Sidoo kale shirkad T-Series dabcan maalgelinayso. Hindi, Telugu, Tamil, Malayalam iyo Canada lagu daawanaa. Bobby Deol laadarka ah, Anil Kapoor aabiis ku matalaya, Rashmika Mandanna jaceylka isku matalayso. Laakiin waxaa le RK headlineska 2023 ee Bollywoodka asigaa qaatay, cid ka daba hadli kartana malahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kulkulul qeybka ee Junior NTR taageerayaashiisu iska qanciyay sanadka cusub awgeed. Wuxuu ku dhawaaqay NTR 30 filimkiisa in muddaa la sugaya, candhala curataan dhihi karaa. Waxaa lagu dhawaaqay xilliga la daawanayo. Hadda waa goormay mataqaana? Sidaan dhehna noqotay hal sano kaloo dib u dhacay. 5-ta Abriil 2024 ayaa la daawan doonaa NTR filimkiisa 30aad. Shaqadana waxay bilaaban doontaa bisha Febraayo ee nagu soo foolle. Sidaa darteed marka haddii aad tahay taageere NTR ah, si dulqaado, Triple R isaga cesho, Aravinda Sametha iska daawo, filimada hore uu sameeye iska daawo, xitaa markuu shuluqa ahay. Laakiin hadda waxay ka dhigantay 5-ta Abriil 2024 ka soke odaga ma imaan doona. Laakiin taageerayaashiisa wuxuu ku dhahay dul qaata, wax weynaan ku dul shaqeynay, Febraayo shaqada bilaabane, filim waxaan soo wadnaa dunida looga yaabsan doono ka dhawaajiyey. Saa darteed marka filimkan waxaa directorka Koratala Siva oo hore ugu sameeyey filimka Janatha Garage ama Garaashka Dalyaarka oo 2016 super hit noqday. Sidoo kaletana Janhvi Kapoor atirisha koowaad ka ah oo u noqon doona filimkeeda ugu horeeya oo dabcan dhankaas iyo Tollywood ama Telugu laga leeyahay oo xidigtan ay sameyn doonto. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah filimka Dhamaka. Haddii box office waxyar isha aan u fiirino, Dhamaka ciwaanada haysta 9 maalmood iyo Ravi Teja oo iska xarar keenayo. Telugu wuxuu kasoo xariyay 46 karoor gross moneyga, 25 karoor shareka laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna Dhamaka haatan wuxuu maraa 56 karoor, 29 karoor bar ayaa shareka laga helay. Hadda waa official, waxaa lagu dhawaaqa filimkan blockbuster inuu yahay kadib markii qolyaha cajaladaha qiimeen faa'iida ahaan ay ka heleen 10 karoor iyo bar profit ah. Filim dabcan 19 karoor lagu iibsaday, 29 karoor iyo bar soo xariy, waxay ka dhigan tahay 10 karoor iyo bar waxaa laga helay profit, blockbuster ayuu noqon. Saa darteed marka Ravi Teja si style ayuu kusoo gabagabaystay sanadkii dabcan 2022 ee soo idlaaday. Sanadkan 2023na ciwaanada asiga haysto. Agaag sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka 18 Pages oo Nikhil Siddhartha hogaamiyey. Wuxuu ka hoos qaraabanaa dabcan Dhamaka. Saa darteed filimkan haatan wuxuu soo xareeyay 12.77 karoor ka soo dhulweynaha Telugu. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay kana 6.71 karoor markii Telugu la joogo waay. Ganacsigiisa guudna worldwide gross filimkan wuxuu maraa 17 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 8.67 karoor. Filimkan waxaa leeyahay sanadka cusub iyo fasaxyada iska jiro qaraabanaha. Saa darteed marka hadda waxaa u dhiman 3.83 karoor dib inuu soo celisiduu hit ku noqon lahay, maadaama 12 karoor iyo bar lagu iibsaday. Saa darteed waxay u badantay 18 Pages inuu iska noqon doono film average ah Oo guuleystay. Isla sheekooyinka Telugu waxaa qeybka ninkii Pawan Kalyan ah filimkiisii Kushi oo dabcan la daawada sanadii 2001-dii, Bhumika Chawla la sameysaa dib loogu celiyay. Kushigan hadda kahor waxaa sameeyey Vijay asigoo dabcan Tamiil ah, Pawan Kalyan qaatay asigoo Telugu sameeyey, blockbuster oo ka dhigay asigoo dabcan Hindin waxaa sameeyey Fardeen Khan iyo Kareena Kapoor, laakiin wuu ka fashilmay. Haddaba Kushigan oo dabcan 2001-dii la daawaday oo taageerayaasha dabcan Pawan Kalyan badeen oo dib loogu celiyay, wuxuu la imaaday bilaabashaan caadi ahayn, weliba historic day ayuu la imaaday markii dhankaasi Telugu la fiirsho, oo wuxuu kasoo xariyay 1.65 crore. Saa darteed waxaa la aflaanta re-releaseka oo dib loogu celiyo dhaweynaha Telugu baryahan filimada atoorayaasha dib loogu celiyaa. Number one kaalinta koowaad oo galay Kushi markii dib loogu celishay 24-ka saac ugu horeysa wuxuu keenay 1.65 crore. Jalsa isla Pawan Kalyan sameeyey markii lagu celishana wuxuu keenay 1.26 crore. Pokiri oo uu sameeyey ninka lagu magacaabo Mahesh Babu markii lagu celisho wuxuu keenay 69 lagu keenay. Bilaa markii lagu celisho Prabhas sameeyey wuxuu keenay dabcan 32 lakh. Sidoo kale Chennakesava Reddy markii lagu celishay oo uu sameeyey rugcadaaga caankeena Nandamuri Balakrishna, asigana 21 lakh ayuu soo xareeyay. Marka waxaa le Pawan Kalyan shacbiyad laguma gaaro marba haddii aflaantis release markii dib loogu celsho mashruucan. Waxaa le dhankaas iyo Telugu wacdara aan caadiyan oo ka dhigay. Worldwide xitaa marka loo dibad iyo dal dhahan wuxuu gaaray 3.65 crore uu gaaray filimka Kushi maalinkiisa kuwaad. Score kale waa Jalsa ayuu kala wareegay oo 3.20 crore keenay iyo Pokiri oo soo xareeyay 1.73 crore. Saa darteed marka wax waali ayuu sameeyay Pawan Kalyan filimkiis Kushi markii dib loogu celiyay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.